Radia Allahu canhu waa naqaanaa kuligeen, waa Nebi Maxamed sal alay slam saaxibkiisii koobaad, sidiiq hadihi lumma, qofka ugu fadliga badan intuu Ilaahay abuuray ambiyada markii laga tago, Sidiiq la yiraaho. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markuu dhintay, qofkii ku xigsaday oo khaliifa noqday, khaliifat awal khaliifa muminiin noqday, waa ninka sideedda albaab janno Rasul sal slam u sheegay in laga yeerayo. Abubakar waa ninkuu yidhi Nebiga sala Allahu alayh wasalam: "Saaxiibkii farahiga qaada." Maalin maalmaha kamid ah laga xanaajiyay Abubakar. Rasul sal slam wuu yimid asxaabtiisu, wuxuu yidhi: "Maqla, saaxiibkii ii daaya." Markii dadka dhan i diideen inay rumeeyeen, Abubakra i rumeeyey u dhahay. Markii dadka dhan i gooyeen, Abubakra i xiriiriyey. Markii dadka xoolahooda iga xirtan, Abubakra xoolihiisa waa ku bixi diinta annagana wada bixiyey. Sida darteed saaxiibkii qof u dhowaan kara male, saaxiibkii ha liiga dhawaanin, saaxiibkii ha liidaa. Rasul sal slam inuu xanaagay ninkaas waa marka ninka Rasul sal slam u dardaarmay. Abubakar wuu ku yidhi: "Yaa Rasul, yaa Abubakar radia Allahu canhu," wuxuu yidhi: "Qulhu," ducadan waxaa tidhaahaa, "idaa asbaxta," markaa waa beriisatid, subixi markaa waa beriisatid, "wa idaa amsayta," markay galabaysatid, aa galab gaartid, iyo "wa idaa akhadta madjicaka," iyo markaa seexanaysid. Macnaheedu waxa waye saddex mar ayaa ducadan la akristaa. Hal mar ma ah, laba mar ma ah, saddex maraa la akristaa. Rasuulku suu u sheegay waaye: idaa asbaxta, markaa waa beriisatid oo Ilaahay waasan ku gaarsiiyo. Tan labaad, wa idaa amsayta, galabta haddoo kale markaas la gaaro oo kale inaa aqrisatid. Tan saddexaadna waxaa wa idaa akhadta madjicaka, iyo markaa sariirtaada tagtid oo seexanaysid. Saddexdaas mar ayaa la aqristaa ducada. Marka maxay tahay Rasul sal slam Abubakar uu dardaarmay ducada? Waxaa waaye: "Allaahuma caalimi alghaybi washahaada, faatir asamaawaati waalard, raba kula shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaha waashhadu an laa ilaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsi ومن شر شيطاني وشركه وان اقترف على نفسي سوءا أو شهادة فاطر. السلام عليكم. Codka ma maqlaysiin? Internetka xooga go'ay. Codkayga ma maqlaysiin? Iyo soo jawaabda maqlaysaan insha Allah. Codkayga ma maqlaysiin? Ha, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ayib, Allah ku baray kulligiina, Allah idin jazakum Allah khayr. Cabdiraxmaan iyo kulligiina, baarak Allah fiikum. Ayib, ducadan waxaa waay marka Rasuul sal alay wasalam wuxuu baray ducadan Abubakar. Saddex maraana la aqristaa, saddex mar: subixi, galabtii iyo habeenkii markii la seexanay. Subixi markaa leena waa salaada subax ilaa qorax intay soo baxaysa waaye. Galab markii la dhahayana waxaa waaye casirkii ilaa maqribkii inta laga gaarayo waaye. Haddii si wax kaa noqdaan, maqrib kadib waa aqrisan kartaa, laakiin galab markii la waa casirkii ilaa maqribka intuu dhexayso, iyo markaa seexanaysid habeenkii markaa seexanaysid, saddexdaas mar waaye ducada. Marka "Allahuma faatir asamaawaati waalard, caalim alghayb washahaada," ama "Allahuma caalim alghayb washahaada, faatir asamaawaati walard," ama "caalim alghayb washahaada" ama "faatir asamaawaat," labadaba waa la horumarin karaa. Kaarbtid waa horumarin kartaa, wax dhiman, labadaba riwaaya saxiixa waaye. Allahuma caalim alghayb, allahuma faatir asamaawaati walard, caalim alghayb washahaada. Waxaa ku bilaaysa allahuma si caadada ha jirto, waxaa dhihi: "Allahuma," Ilaahayow, "faatir asamaawaati walard," Allaha abuuray cirarka iyo dhulka abuuray. Awoodda Ilaaha sheegaysa waxaa leedahay Allaha cirarka dhan abuuray iyo dhulka, faatir asamaawaati walard, caalim alghaybi washahaada, og waxa gheybka annaga aan ogeyn. Hadda adika waa i fiirsanaysiin, anna waa idinla hadlooye. Idinka waa ii jeeda, ana idiinma jeedi. Idinka wax meeshan yaalo uma jeedaan, anna wax gurigeena yaalo uma jeedi, bal derbiga gadaashiis wax iga yaalo uma jeedi. Intaas maba ahane, hadda wax igu dhici doona ma ogi, ma ogi geybka, ma ogi qabriga markaan galaa wax igu dhaca, ma ogi aakhara goroa, ma ogi. Yani waxaa jirta waxyaalo naga qarsan. Waxaa leedahay marka: "Allaahumma faatira asamaawaati waalard," Allaha abuuray cirarka dhan iyo dhulka, caalim alghaybi waashahaada, og gheybka, the only one knows gheybka Allah waa caalim alghaybi iyo washahaada. Waxaan u jeedna na hor yaallo, caagan biyaha i hor yeelo waxaa shaahid aan u jeeda waaye, kitaabkan wax shaahid aan u jeeda waaye, miiskan wax shaahid aan u jeeda waaye, kursigan wax shaahid aan u jeeda waaye. Allahuma caalim alghaybi washahaada, Allaha gheybka og iyo washahaada, waxaan u jeedna oo xaadirka ah, caalim alghayb washahaada, رب كل شيء، اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات، رب كل شيء ومليكه. Wax walbo adduunyadan yoolo, kownka yaalo, universiga yaalo, Caalamka dhan rabba kul wax walbo rabbigiisa ah, khaaliqiisa ah, raasiqiisa ah, wax kastoo adduunka jooga Allaha abuuray, risqi siiyo, ka warhaayo, tarbiyeeyo. Taas waa macnaheeda rabba kulla shayin wa maliika, asigaana iska leh. Caalim alghayb washahaada, rabba kulli shayin wa maliika, Rabbiga waxaan dhan abuuray lehne, asiga abuuray, asaana iska leh. Sometimes waxaa la waxinaa samaysa adiga lahayn. Hadda gaariga qof markuu sameeyo, wuu sameeye, waa laagadkiisku waa xiran, ibni aadam waa damaciisa dhan fuluuskaas waa laagat, wax ma laha. Caruurta waa dhashay, adiga waa sheeganaysa, laakiin adiga ma leedahay. Okay, caalim alghaybi washahaada, faatir asamaawaati walard, raba kula shayin wa maliika. Marka intaas aad soo qirtid oo tiraahd Allaha cirarka iyo dhulka abuuray, kow waa tawxiid ma aho? Waa soo sheegtay cirarka iyo dhulka abuuray. Caalim alghaybi washahaada mid labaadaa ku xijinaysaa, og ghaybka wax naga qarsan dhan iyo waxaan u jeedno. Mid saddexaadaa ku xijinaya raba kula shayin wamaliika, Rabbiga kownkan dhan rabbigooda iyo Rabbiga iska leh. Intaas markaa qirtid adigaa is imaanaysa. Marka waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ilaa anta. Waxaan qira tawxiidkii haddana la imaanaysa. Waxaan qira anigoo addoonkaaga Axmed ah, maanta waxaan kuu qiraa ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, ilaah kale oo xaq lagu caabuda inuusan jirin oo adiga ahayn. Raba kuli shayin wamaliika, faatir asamaawaati walard, kow Allah cirarka dhan abuuray dhulka. Muhiim wala waxa ugu celcelinaya, waxaan rabaa inaad fahamtaan ducadan qiimaheeda oo Abubakar u baray. Habeenkii markaa seexanaysid ah ku seexatid. Habeenkii markaa seexanaysid, dadka qaarkood subaxi galab inay akhristaan ale, dadka qaarkood inay weligood maqlinaa laga yaabaa. Laakiin habeenkii markaa seexanaysid, fiir, markaa tawxiidkaa ku seexanaysid waxaa leedahay Rabbiga abuuray faatir asamaawaat, cirarka iyo dhulka abuuray, kow, caalim alghaybi washahaada, ghaybka iyo xaadirka iyo waxa maqanba og, raba kulli shayin, wax walba rabbigooda, khaaliqooda, raasiqooda, murabbigooda, wamaliika, rabbigii lahaa. Tawxiidka saddexdaas marka Ilah qabto adaa is waxaa ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qiraa inuu Allah xaq lagu caabudo uusan jirin oo adiga ahayn. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta. Markaa intaas tawxiidka la timaad, markaa tawxiidkaas la timaadid ayadana waxaa leedahay acuudu bika min shari nafsii, Ilaahow waxaan kaa magangalaa naftayda sharteeda. Ibni aadanaa ahay, sharan samaynoye. Acuudu bika min shari nafsii, naftayda maalin walba Ilaahayow dembiyay samaysaa, maalin walba Ilaahayow qaladay samaysaa, maalin walba Ilaahow ibni aadana wax kastaan sameeya. Acuudu bika, waxaan kaa magangalaa min shari nafsii, naftayda sharteeda ayaan kaa magangalaa. Intaa keliya maamiya? Maya, maya. Washaytaan, shari shaytaan iyo wa shari shaytaan, shaytaanka shartiisana waa kaa magangalaa. Naftayda soo ibni aadamka naftaada naftirkeeda cadoway kugu tahay, naftaada xataa cadoway kugu tahay. Ilaaha ka magangelaysaa marka sharteeda. Waxaa leedahay acuudu bika min shari nafsii, Ilaah waxaan kaa magangalaa naftayda sharteedaan kaa magangalaa, shari nafsi wa shari shaytaan, shaytaanka naftirkiisa shartiisaan kaa magan galay. Shaytaanka shartiisa kaliya ma ahani, wa sharakihi, sirqihiisa ama dibintii dabantiisa. Dabin waa siriqa wax lagu dabto, dabin Allah malayna ani siriqa un kasa, siriqda oo wax lagu dabo. Marka shimbirtoo kale siriqa loo tuuraa, soo maahan? Ama dabina loo tuuraa, way degay, dhab waa la qabanaa, marka way ku dhegeysaa. Ama haddii kale xoolaha waa loo dhigaa. I think daban inay tahay, hadday ahayn soo saxa insha Allah tacaala. Siriqda waa taqaanaan, qofkii yaqaano magac kale haddaa u taqaana soo geli insha Allah. Shaytaanka sharigtiisa uu daadina ama malaayga shabaqaa loo daadiya, waa imaana jub buu gala, waa la qabsanaa. Shaytaanka saasoo kale wuxuu leeyahay sharaguu leeyahay ama siriqyuu leeyahay ama shabaquu leeyahay uu dadku u dhigto, uu dadku u dhigto. Acuudu bika min shari nafsii, Ilaah waxaan kaa magangalay nafteyda sharteeda, iyo wa shari shaytaan, shaytaanka shartiisa, iyo wa sharakihi. Sharakihi waxaa waaye sirqihiisa, siriqda uu dadku u dhigo ama dabinta uu dadku u dhigo ama shabaqa uu dadku u dhiganayo, sida saa u taqaaniid bun. Waxaan joognaa kitaabka xaggeen ka helaa? London. London haddaa joogto wala numberkaana lasoo xiriireysa insha Allah tacaala. Reer London waa u soo dalbadan kitaabka, marka numberkaasaa lasoo xiriireysa, 614-804-081 kaasaa lasoo xiriireysa insha Allah tacaala.
+1 aana ku hormarsiinaysa, 01001 Maraykanka waaye. Marka 614-804-0819 aana kasoo hormarsiinaysa insha Allah tacaala. Ayib, acuudu bika min shari nafsii wamin shari shaytaani wa shirkahu wa sharakihina waa dhihi kartaa, wa shirkihina waa dhihi kartaa. Shaytaanka iyo shirkigiisa, gaalnimadiisa, ama shaytaanka iyo siriqdiisa, ama dabinta uu idaadinaya, Ilaah waa kaa maangala. Acuudu bika min shari nafsii ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. Iyo nafteyda naftirkeeda, nafteyda an aqtarif calaa nafsi, nafteyda inaan dembi geliyo, nafteyda inay dembi gasho, ama xumaan kalo inaan ibni aadan sabab u noqdo uu galo. Sometimes ibni aadan iska fiicanaa qof kale imaana sabab u noqona inuu dembi galo. Qof iska fiicanoo gurigiisa iska jooga imaan, waxaa bilaa soo bax, filinaan soo daawanaynaa. Qofkii gurigiisa iska joogay, Ilaahay ka baqaayay, salaada rab inuu tukado, waa kaxaysa filin. Wacalaykum asalaam walaal Axmed. Codka waa telefoona soo galay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Kitaabka walaal waxaa ka heli kartaa nambarkaasaa ka heli kartaa insha Allah tacaala. Nambarkaas hoos ayaa ka helaysaa, +1 00 001 aa ka hormarsiinaysa ama +1 614 804. Screenshot ka qaado, haddii kala qoro insha Allah tacaala. Nambarkaasaa ka heli kartaa insha Allah. Somali Gero labadaba way jirtaa. Rasuul sal alay wasalam wuu yidhi: "Allahuma caalim alghaybi washahaada" ama "Allahuma faatir asamaawaati walard caalim alghaybi washahaada". Labadaba xadiid, labadaba waa saxiix waaye. Kii la hormariyo ka hormariyo kitaabka kore "Allahuma caalim alghaybi" ka bilaabatay, laakiin riwaayada kale oo saxiixka naftarkeeda faatir asamaawatina way jirta oon aqrinayn insha Allah tacaala. Allahuma faatir asamaawaati walard ama "Allahuma caalim alghaybi washahaada", kaa saa ku baratayba wax dhib ma lahan. Haddaa ku baratay "Allahuma caalim alghaybi washahaada" aa ku baratay, okay, waa ku bilaabi kartaa. Haddaa ku baratay "Allahuma faatir asamaawaati walard", iyadana saxiix waaye. Sidii wa shirkihi iyo wa sharakihi ay u tahoo kale waaye. Allahuma faatir asamaawaati walard caalim alghaybi washahaada raba kuli shayin wamaliikah. Marka intaas tiraahid, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, tawxiidkaa qiraysaa. Markaa qirtid kadib waxaa Ilaahay ka magangelaysa acuudu bika min shari maa sanactaa leedahay. Acuudu bika min shari nafsii, waxaan kaa magangalaa nafteyda sharteedaan kaa magangalaa. Waxaan kaloo kaa magangalaa wa shari shaytaan, shaytaanka iyo shartiisaan kaa magangalaa. Sharta naftaadaa ka magangashay, shaytaanka shartiisaa ka magangashay, wa shirkihi gaalnimadiisa ama gaalnimo inuu ii gudbiyo, ama wa sharakihi ama sirqin inuu ii daadiyo, dabintiisa inaan ku dhaco waa kaa magangalay. Ilaahay labadaba waa kaa magangalay. I love Allah. Iisoo ducooy. Ilaahay subxana wataala waxaa jeceshado khayr Allah ku siiyo, waxaa dhib xunaysiisoo dhibna Allah kaa ilaali, Allahna ku xifdiyo. Wa sharkii wa an aqtarifa calaa nafsii suu'ah, inaan nafteyda geliyo, ikhtiraaf ku sameeyo ama aan dhex galo dembi, ama aan galo dembi, aan galo suu aan galo, aw ajuruhu ilaa muslim, ama qof muslim inaan sabab u noqdo, u jiido dembigii aniga inaan u jiido, aan kaa magangalay. Subixii aqri, habeenkii markaa seexanaysa marka ducadan aqriso. Subixii salaada subax markaa tuka adkaar sabax aqriso. Galabtii casirka markaa tukatid, haddoo kale reer Columbus casir aan tukana, casirka markaa tukatidna aqriso. Saddexdaas waqti aqrisanaysaa. Nebiga sal alla alay wasalam Abubakar ayuu baray ducadaa. Marka walaalayaal, duca aad u qiimo badan waaye oo Rasuul sal alay wasalam saaxiibkiisa uu baray, Abubakar uu baray. Allahuma qul idaa asbaxta waidaa amsayta waidaa akhadta madjicaka, markaad subax waa beriysatid iyo markaa galabaysatidba iyo markaa madjicaaga ama sariirtaada aa seexatid aqriso ayuu Rasuul sal ly slam ku yiri. Ducada marka ducadan ku dadaal subax walbo, galab walbo iyo habeen walbo inaa aqrisatid insha Allah tacaala. Sheekh, maama ayaa iga xanuunsa. Ilahi subxana watacaala ha ku caafiyo maamada, Ilahi subxana wataala ha ku caafiyo. Sheekhow, aniga af English Somalian garana. Soomaali deganayso okay waaye. Waxaa ku qoran Soomaali, waa ku qoran yahay, waa ujeedaa meesha insha Allah tacaala. اللهم عالم الغيب والشهادة إذا عربي هداد أغري كرين واكن مرك اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه. Ducada dadka aqrin karin, carabi aqrin karin, marka wuxuu sameynaa iyadoo English oo iyadoo Soomaali ahaan uu aqrisan karaa, wax dhib male insha Allah. Haddaadan carabi aqoonin, dhib kugu tahay carabina aqrisatid, Soomaali aqrisan karta insha Allah. Cinwaankeeda ujeeda waa duco Nebiga sal alay wasalam u dardaarmay Saaxiibkiisa Abubakar radia Allahu canhu. Pageka waxaa waaye, dadkaan garanay, waa pageka 17, insha Allah tacaala, pageka 17aad waaye. Dadkaan weli kitaabka haysanin nambarkaas ila soo xiriiri karaan, insha Allah tacaala. Alxamdulilah walaal.